Dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Ugu dambeyn gurbay xalqadii 15aad ordaysa afka saaga soo gasha, anna intaa gebigeedaba soo hafto waa inoo soo qaaday. Ila qabta, please like and subscribe, soona qaado koobkaaga shaaha diran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hore waxayba noo joogtayba nafarkii doonkahay waxba arki waayey, islamarkaana kii jihaana feedhkii uu ku wadaba. Ugu dambeyna markaa waxau soo xasuusanaya markii baaka ciidanka uu soo diray, islamarkaana israanka waa u dhammayn karaysaana mid mid ugu garaacay ku yidhahdeen anuu actor dhan baana actor baa rabtaa inaad isku qaadaana ka waraba. Ibna markaa xasuustii waa uu kasoo laabanaya doonkana, markaa si waaliye ayaaba u garaacaya. Ugu dambeyna dhulka ayaa uu ku dhacaya, waanu isaga tegayaaba. Kadibna markaa meesha Kim ayaaba imanaya, kadibna doonka yaalla ayaa uu arkay. Doonkana waa uu soo kacaya, waxaan moodayay kii, islamarkaana waa uu qabanaya. Waxaan ku odhanaya, "Istaji doonka, istaji, istaji." Kadibna markaa aad ayaa u muruganaya, waxaana ku odhanaya, haba yaraatee waxba arki maayo. Dhanka kalena markaa Kongo waxa uu odhanaya, "Joomin halkee ayaa uu ka baxay?" Kuwii ayaabuu ku xanaaqaya, waxaana odhanaya, waxaan oo dhanba waxaa ka dambeeyaba waa nafarkaa dhana taliyaha noo bal meeshuu ku haystay mu waalay ninkan dilaagaabuu ku haystay qola ka waran. Isagaa waxaasoo dhan ka dambeeyey. Weliba waxaa igu daranba waaba la ilaalinayaaba. Waxa loo baahay ninka in si fiican loo wareysto, islamarkaana si fiican loo ciqaabo. Kongo adaarika noo qaabilsanba. Kongana markaa intuu iga odhanaya, waxbay sheegin, iska ilooba, imika hawsha gala oo dhaqso, kamaradaha oo dhan wada baadha, gebi wada baadha, noolaha haba yaraatee waa inaan laga harin. Dhanka kalena markaa Kim isagoo la taagan, islamarkaana aad ugu murugoonayaba doonka ayuunba mar qora inay halka kasoo gelaysaa. Waxaanu ku odhaya Kim waxba hawshiin. Kadibna markaa meesha waa uu kasoo kaxaynaya, islamarkaana way kasoo dhumanayaan. Ugu dambeyna markaa gaadhiga ayaa uu kusoo qaadaya. Markaana dhakhtarka ayayba si toosa u imanayaan, islamarkaana araggiisa waa uu soo khafiifaya, bularba wax kaga jiraa, laakiin waxuu yara ararkaya. Kadibna markaa Kim waxa ku odhaya, "Kaale, ma waxaa sugaysaa intaa ku dejinaya gacanta ku qabtay?" Isaguna wuxuu meelma yar carruur haysta ma anaa degayay, sug. Kadibna markaa gaadhiga ayaa uu ka digaya, gudihii ayayna markaa gelayaan, islamarkaana waxa uu moodayay Kim inuu tegay, laakiin haba yaraatee maba uu tegin. Markaana waa uu soo ag fadhiisanaya. Dhigtooradiina soo kacayay ka odhanaysa, kadibna waa uu kacaya, sidaas ayuu eegaya. Waxaanu ku odhanaya, "Aad ayaad ugu mahadsantahay saad mar walba ii garab taagantay ii dareerayso." Sidaa waga ayuu ku waryaa, waa duni akhrisamaan warkaale madoonka mahad celinay, war waaba kaa shakiye, carar carar, adiga ima tiiday. Kalena markaa taliyihii ayaanu arkaynaa, isagiina markaa dhakhtarka ayaaba la geenaya, ila yaaca ayaa odhanaya, wax ma noqotada ayay iga diloolisay ma naxdaduye. Kadibna markaa Koongihi ayaaba ka daba imanaya, isla markaana taliyihii aad ayaa ugu xanaaqaya. Waxaa la odhanaya, "Kaale, miyaad xishoonayn? Joomin halka uu joogo noo sheeg." Waanu higaadinaya, waxaan odhanaya, "Kongo, way kuu gaadhay inaad aniga saa ila hadasho anigoo taliyahaagiya, way kuu gaadhay, isug aan soo caafimaad." Kalena marka labadii way israacayaan, aqalkii Kim ayuuna markaa tegaya. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa Kongo isaguna markaa kuwii ayaaba u imanaya, waanu iska seexanaya, mise quuradooda ayuuba ka seexan kara waayaaba. Kadibna markaa barkiba ayuuba la dhacaya. Sidoo kale waxuu odhanaya, "Xaaskaygana uma tiin kara, way khiyaantay alla noloshana." Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa maayarka isaga ayaana markaa Joomin lasoo baxsaday. Kadib meel ayay istaagayaan, Joominna markaa baaskoolada xaggeeda dambe ay quc kaga siinaya Sakira, waa uu dhaqaaqaya, dhiig ayaana ka imanaya. Ku odhanaya, "Sidee ayabaad shaqadaadu u qabsan weydaa? Imika mid baan kuu sheegay, haddii aanad rabin inaad adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaaduba dhimataan, waxaan kuri markab kaa dhaqaaqaya, waxaan kuri Jabaan tegiya ayaan isku dhex qarinaya, waa inaad ii caawisaa si aan ku baxsan lahaa." Bayna markaa nafta ayaaba qabanaysa, waxaan kuna gaadhigan annagaa le saac laga bilaabay. Kadib gaadhiga waanu isaga degayay. Kadibna markaa kii kale u shaqaynayay ayaaba la hadlayaba, ku odhanaya, "Daroogadii aynu samaynay Jabaan sida ugu dhaqsiyaha badan weynan geynaa, ilaan ballanta ugama bixi karayna, haddii kale nafteena ayaaba halis gelisaba." Shana markaa Baaki ayaaba haystaba, Baaki ayaaba meel ku xareeyayba ninkii. Baaki u noli noolahaas waa imtixaan. Waxaan odhanaya, saaca laga bilaabo hantidan aynu gacanta ku hayna daraagiska inagu inaynu ka faa'iidaysano, islamarkaana bahasha aynu iibino, iyaynaga iibsanayo hortu. Mar qura Joomin lawa waqaana halka uu ka helaya. Joomin ayaaba u imanaya, islamarkaana waxa uu ku oryaa, "Joomin, oo maad nooshay?" Una markaa waxa uu ku kaal baash ma xadda rabtay ma maxaday, laakiin bahasha duruufa ayaynu u marnay, sidaa darteed waxa loo baahan inaynu kala qaybsanay si cadaalada, midh iyo qayb iyo qayb. Kadibna markaa intuu sidaa uga ku odhanaya, "Cadaalad baad ka hadlaysaa, haa soo maha?" Kadibna ciidankiisa baaka ayuu soo dhaqaajinay, haa hade miyaad arkan, cadaalad baa ka hadlayaa, daawada raayiga eeg. Ugu dambeynna markaa waxa kule, waa si wanaagsan, haddaba mid baa kuu sheegay, ninkeena badbaadunba alaabtaa wada qaadanaya, cadaaladda qaadaba. Kadibna markaa waa uu fahmaya Joomin waxa uu soo wado, waa uu gabanaya, ilaa Joomin ciidan baa halkan u taagnaaba, noolaha yar waaba imtixaanba. Kadibna markaa ciidankiiba ku fasaxaya, xabadaysaa ugu rushaynayaanba macaana nafley ka raxaaba meesha ka wada dhaxaysa orod, mid kastaba halkii kusoo hagaagtay ayuuba madaxa la gelayeyba. Markaana dadkii jaarka oo dhan xabadaha way maqlayeen, islamarkaana wayba wargelinayeen. Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana Kim ayaaba soo kacaya. Sidoo kalena markaa waxaa soo wacayba Kongo, waxaan ku odhan, "Ninkii doongaha iga waran?" Waxaan odhanaya, "Aqalka ayaabaan kaga sii tegay, sidaad u eega doonka maba joogaba." Ugu dambeyna marka inantii hanahayd ayuuba u tegeyba oo aygiisii yaraa ayaaba la joogaa. Kadibna markaa isagoo meesha iska fadhiya ayayba arkaysaa Haani. Markay saa aragto waxoogaa waa ay ku farxaysaa. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa, "Kaale, mobilka maxaad iga qaban weyday?" Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, "Mobil haba yaraatay maba haysana, baalku iga jabayba." Markaa xaaladiisa ayaa weydiinaysa, isaguna markaa waxa odhanaya, "Waa fiicanay, sidaan u taagana miyaad arkeen? Waa fiicana, kaaliska arag baaba hayba." Ku odhanaya, "Inaan wax yaro cajiib ayaaba tiba, aad baa kugu xiisayba, markastoo sidaa kuu arka ma taqaan Talaagad laygeliyey mooye, wax kale lama moodaba. Kadibna markaa dhammaantood way soo raacayeen, islamarkaana meeshii xabaduhu ka dhaxeen ayayba imanayaan. Dayna markaa waxa odhanaya si fiican ay dhegeysta, meeshan haba yaraatee cid ku dhimatay mama jirtaba. Kadibna markaa Hayoong ayaaba naxaya, waxaan odhan kale su-aal bayd weydiiyey, Joomisuu halkan ku iman karayaaba? Waayo meeshan intaasoo step baa taala, waa la isbaaraya, se ninkan halkan ku iman karaaba? See magaalada dhexdeedu saan oo dhan ugu warwareegi kara? Markaana waxaa la odhanaya weli still nin kale ayaaba la shaqaynaya. Markaa sheekadu waabay sii kululaanaysa, iyagina waabay sii kululaanayaan. Waxaana odhanaya, waryaa dayorta, waa noo sheeg ninkii askariga ahaa ee la dilay shaxdiisa, noo sheeg bal, adaa soo baadhay. Isaguna markaa waxa uu odhanaya ninkii baadhay arrinka marka la kulmo, waxaa igu yidhi nin askariya ayaaba dilay, waayo xabadan ayaa loo isticmaalay, xabadan askarta ayaaba qaadataba. Kadibna baashi way sii kulaanaysa, waxaana la odhanaya, aryaa midh baa ku sheegin adayo, qoladan cusubaad qoratay, qoladan aan ka shakisanay kowdhi, kuwan baadhinaaba. Kadibna markaa meheradoodii yarada ayay imanayaan ay wax ku baabaari jireen, islamarkaana iyagoo wax raadinaya unba mar qura waxaabaa soo geliyaba Timacadde taliyihii, waxaan kuri kuwanba qorayba. Markaana waxa uu kor wareeray si fiican dhegeysta, iyaguna waba naxayaan, meesha maxaa keenay soo odhanayaanba. Isaguna markaa waxa uu kuri waxba indhaha igu soo gubina, waxa ugu talagalay idin caawiyo, bal wanaaga idiin fidiye, imika waa las caawinaya, lama kala socon karo kowdhaha. Niyo horta taliyihii waa wareystay, taliyihii waa fuli, taliyihii xaqa wuu sheegi lahaa, wixii saxa wuu sheegi lahaa, laakiin dhinaar maayarkii waxbuu ka xabxabsanayaa. Midda kalena waxa uu ku leeyahay ninka Joomin maxaa ka taqaana? Waxyaabo badan ayaa u kaysan oo maxaa u kaysan ninka? Dadkan miyaanu lacag ku gumaysan jirin? May, lacag kuma gumaysan jirin, waxyaabo kalaa jira. Markaana halkan waxaa kasoo boodaya Doonga, waxaana odhanaya wax laga yaabaa meelaha ay ka jilicsan ayaa uu yaqaanaa, sidaana markaa waabuu ku gumaysanayaa. Kadibna markaa baadhitaan aad u badan ayayba samaynayaan, isla markaana waxayba ogaanayaan bar nafarka inuu qeybta faylasha ka shaqayn jiray badda kadaba. Markaa cashuurada isaga ayaaba ku dhudhufan jiray shaambada si fiicanna, marka wax walba waa uga warhayay. Markaa shirkada waxaa jira cashuuraadka yara khiyaamo ku samayn jiray. Kadibna markaa faylashii ninkaasi gacanta usoo wada galeen Joomin lagu magacaabo, kadibna iyagii ayaa uu jaanis kaga wada faa'iidaystayba. Larna markaa waa kii dilay, Leona markaa waa kii ku shaqaystay, gebi ahaana maafiyada sidaas ayuuba ku tirtirayba. Ana waxaa odhanaya waaba su-aale, sidee ayaynu ku ogaanaa faylasha? Doonga ayaa hadlaya, waxaana odhanaya cid kale inama sheegayso, Joomin bay noo sheegaya. Oo sidee ayagu nagu sheegaya? Dabin bay u dhiganaa, dabin uun bay u dhiganaa bis. Kadibna markaa waxay samaynayaan baaritaankii ahaa in la helo ninka ku dhex dhuumanaya. Ugu dambayna markaa waxaa la odhanaya magaalada baaritaan bay ku samaynayna, waryaha daay ciidankaaga soo kaxaysa, waanu soo kaxaysanaya wixii cusbaay oo dhan. Kadibna markaa waxa u wada qaybinayaan gacan, gacankaasay odhanaya waan ka wada hadlaynaa, moobiladiina keena. Gacankana markaa jib yar baa ku jira, si fiicanna looga dhegeysanayo. Halkaana markaa tixraac ayayba ka samaynayaan, sidoo kalena kuwiina markaa halkan ayayba fadhiyeen, codka ayayna si fiican u dhegeysanayaanba. Waxaanu ku qaylinaya kii afarta xabad timaha halaa, waxaanu odhanaya ateenka si fiican u hagaaji. Ugu dambeyna markaa cod ayaabuu maqlaya, waaba sidii la rabayay, waaba dhegeysanayaba, mise mid kamida ayaaba Joomin wargeliyay. Waxaan ku odhanay adiga ayaaba lagu baadhaya, kii ayayna markaa qabanayaanba. Kadibna markaa mobilkii uu qarinayeen waa helayeen, isla markaana waaba garaacayeen, waxaana ka odhanaya runta noo. Ise markaa Doonga ayaaba halkan kasoo boodayay, waxaanu ka odhanaya kaale, adiga ayaaba dilay ninkii askariga ahaa, soo maaha? Ugu dambeyna marka wayba ku cadaanaysa, haa ayaa uu odhanaya, waayo sirtiida ayaa uu ogaaday, Joomin inaan la shaqayn jiray ayuuba ogaadayba. Markaana Konga waxa odhanaya haddaba kan sidee ayaan la yeelnaa? Kadibna markaa Doonga ayaa hadlaya, waxaa odhanaya yara sug, degdeg mana Joomin tallaabadu qaaday ayaan eegina. Mise markaa Joomin ayaaba soo wacaya kii, waxaanu ka odhanaya dhayna ama gaari weyn waa inaad i diyaarsaa igu hadlay ayaa uu ka odhanaya. Iyagiina markaa dabagal badan ayayba ku samaynayaan, isagiina markaa gaadhigii ayuuba raacaya. Kadibna markaa waxay dabagalaanba ilaa ninka Joomin baa ladhaa, caqligiisu si aan caadi ahayn buu shaqeeyay, markuu godka galo unbu gaadhiga kala wareejinayayo. Mar qura dhammaantood wayba waayeen. Kadibna markaa meeshii ayay soo gelayaan, laakiin haba yaraatee maba helayaanba. Kalena markaa haana baaritaan ayaa ay samaynaysaa, location badanna waa eegaysaa. Kadibna waxay odhanayaan halka ayaa uu hore uga shaqayn jiray. Markaana Yaanso ayaaba maktabada weyn lagu magacaaba, halkaas ay faylashu ku qarsooyin bay odhanaysaa. Markaana meeshii ayayba tegaysaa, kuwiina marka wayba lasoo hadlaysaa. Ugu dambeynna marka faylasha gacanta ayay ku dhigayaan, mise kiisas badan oo maayarku gala ayayba arkayaanba. Maayarkii si toos ayayba ugu imanayaan isagoo isla baxso shandad lacag haysta, waa uu ka baxsan kari waaye, waana qabanayaan. Waxaan ku odhan waxaa kugu samayn mayna kowdhaha ee keliya adigii saxaafadu kale garbaxa xabag ayay gebigiisiba ku xidhayaan. Intay kursi ku fadhiisiyeen, kursigii ay isku dhidhibeen, toos bay saxaafadda afka uga gelinayaanba. Isagiina marka aad ayuu u qaylinaya, arag qabtaa qabtaa ma jirto, warka caddee, wax walba wuu sheegayaa. Halkaas ayayba arrinkiisa kusoo xidheen, iyaguna marka TV-ga ayay ka daawanayaan iyagoo faraxsanba. Marka Doonga indhaha ayaa yara xunay, caadi ma tahay ayaaba lagu odhanaya. Inantiina markaa way ka dareemaysa inay wax jiraan, laakiin waa ka qarinayaan. Kadibna markaa dibadda ayayba usoo baxayaanba. Markaa xamaamka ayaa uu tegaya, waxoogaa dhigayaba markaa ka imanaya. Kadibna garanka ayaa uu kasoo gaaraya, waanu soo baxaya. Kiina wuxuu ku aryaan lagu arkin. Sidoo kalena markaa Doonga waxa uu ku odhanaya wax walba waxay sheegayba taliyaheena, aad ayaad ugu mahadsantay waxaad ii samaysay, aniga dartay ayaad hantidaadii oo dhan uga tanaasushay, eesh calaa saaxiib. Qura halkaas ay inantii kasoo arkaysa. Haddana waxa uu isaga dhigaya inuu caafimaad qabo, markastaba waxa uu muujinaya inuuba caafimaad qabo, mise mar qura waaba la soo wacayaa. Waxaana lagu odhanaya islaanta dhakhtarka keentay waa ay soo kaxday, saaxiibkii hooyadii waa uu soo cararaya isagoo aad u faraxsan, dhakhtarka ayuuna markaa imanaya. Isla markaana murugo badan ayaaba ka muuqatay, waxayna ku odhanaysaa saaca laga bilaabo wiilkaygii ayaaba tahayba. Allah Allah, hooyo, waa ku xiise, waa ku xiise hooyo, in badan baa iga maqnay.
Ayuuna markaa u murugoonaya, mise mar qura waaba lasoo wacaya, waxaana lagu odhanaya waxaan ogaanay ninkii Ji ahaa xagguu joogo uu ku dhuumanayo. Kadibna marka waaba soo cararaya, islamarkaana Konga ayaaba soo raacaya. Ugu dambeyna markii halkii loogu sheegayey ayayba imanayaanba, islamarkaana meel kasta waaba laga raadinaya. Kongana waxaa odhanaya, "Ariya Doong, adigu gaadhigaad ku dhex jirtay inaan hayga tigina, xilligan oo kale layskama taga, wayd caawinaya." Mayna ma caawinaysid, askartu inay ku arkaan ba diidaynaaba. Maxaa kugu taala nafarkan? Dooga ayaa la yidhaa haba yaraatay ismaba dhiibay shokaanta gebigeediiba waa uu soo fajisanaya, annaga halkan nagu xidhay, anaga may waalay. Markaa Ji waxa uu soo odhanaya baxsay, islamarkaana meel uu ku dhuuntay ayaabuu raadinaya, mise mar qudha Doonka ayaaba kasoo horbaxaya isagoo shokaantii wataa. Waxaana odhanaya, "Saaxiibkay, in badan waa israadinna, xagge ayaaba tagtayba? Dhinta ayaa tay, tababaro wanaagsan ayay ahaan jirtay, laakiin Joomin ayaa ku saameeyey, noloshaadina dhaag madow ayay noqotayba. Maanta anigaa nidaamka ka saxaya," ayuu ku odhanaya. Kadibna marka waaba islaynaya, laakiin aad ayaa usoo diyaargaroobay Dongo, aad ayuuna markaa u garaacaya shookaantiina, markaa waabu isaga dhigaya silsiladiina, markaa waabuu iska jebiyeyba. Dambeyna markaa xoog ayaa u garaacaya, ciilkii u hayo dhanna waa uu kula duldhacaya dhulka ayuuna markaa la samey. Sidoo kalena marka waa uu jabeynaya, sidaas ayaan markaa ku qabanaya, kuwii kalena markaa webay soo gaadhayaanba. Laakiin maxaa kugu talahaani, webay soo ogaanaysaaba xanuunkiisa. Kadibna iyadoo xanaaqsan ayayba u imanaysaa, islamarkaana way dareemayaan dhammaantood. Doongana markaa wuu iskabaynaya, waxaanu ka odhanay, "Haana, miyaad arkin? Ugu dambeyn kiina wareeriyey waaban qabtay, suu yaala miyaad arkin? Laakiin waxaaba yaraatay yaaba kaa yeelayaba inamari." Kadibna markaa waaba israacayaan. Ugu dambeynna markaa aqalkii ayayba imanayaanba. Markaa waaba ogaanaya inay xanuunkiisa ogaatay, waxaanu ka odhan, "Ilaa goorma ayaabaad ogeed?" Inantiina markaa waxay ku odhanaysaa, "Markii horeba waan ogaa inaad keliya afkaaga ka maqla uun baan sugayay, waxoogaa waan kaa raali gelinaya adigoona ii sheegay inaan ogaaday." Isaguna waxa odhanaya inaan anigu kaa qariyo may ahayn, dhib male. Kadibna markaa xanaaqeedii ayay haddaba daaranaysaa, ku odhanaysa, "Marba haddii si dhabaad ii jeceshay, looma baahna inaan xanuunkaaga qarso." Isaguna waxa odhanaya, "Daciif daciif baa sir moodaa, anoo xanuunsanaya da kusoo hortaag ma hasmoodin." Marka waxa uu ka odhanaya, "Igu hadlay dhakhtarkuna marka waxaaba igu yidhiba dawooyinkaaga waa inaad si fiican u qaadato, haddaad u qaadan weydo waa xanuunsan kartaa." Iyaduna waxaa ku odhanaysaa, "Waa si wanaagsan, haddii imika waad qaadan weydo aniga ayaa gacanteeda kugu dilaya." Kadibna marka waxuu ku xoogaa dawaqaada ayaan dareemaya, mise marka waaba kusoo dhacayaaba Dongo. Dambayna markaaba way fadhiisanaysaa, markaana way wada sheekaysanayaan. Dhanka kalena marka waxaanu arkaynaa Joomin isaguna dhuudhuumasho ayuuba ku socdaa, koofiyad ayuuna soo xidhanayaaba. Welibana marka waxa u tegayaaba kuwii Jabaaniiska, iyagoo markaa ugu xanaaqsan, mise markaa waxbuu siinaya daroogadu sameeyey. Kadibna marka aad ayayba uga helayaan, waxaana odhanaya, "Iyadoo badan ayaan u baahannahay, lacagta doonta sheego." Mise markaa lacag waaliya ayuu sheeganaya, "Ma hayna," ayay ku odhanaya. Kadibna markaa bilaash baa idinku siinaya, laakiin hal arrin oo keliya ayaan u baahanayba odhanaya. Kadibna markaa gaadhiga ayaa u tilmaamayaaba halku yaallo. Dhanka kalena markaa Joomin ayaan arkayna, isagana markaa Yuuna ayaaba fariin soo diraysa, waayo dhakhtarka ayaaba lagu hayay, waana kasoo baxsatay. Waxaana ku odhanaysaa, "Halkaas halkaa igu kaalay." Kadibna markaa meesha ayaa ugu imanaya, waxaana odhanaysa, "Allah, wayna ka yaraa wanaagsan." Isaguna markaa Joomin ayuuba weydiinaya. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, ninkaasi qaacido xun buu aaminsanyay ah, ama hel ama waa, ama hel oo waxa waa inaad heshaa, ama gebi ahaanba waxa waa inaad baabiisa. Markaa waxayba u sheegaysaaba farsamada uu isticmaalaya, islamarkaana ninkan waxa uu diyaarsaday waxyaabo badan u eegoo badan. Markaa silsiladii ayaa uu ku jeebeynaya kii afarta xabati malahaa ayaa soo cararayaba, waxa uu ku odhanayaba sii kaxay. Iyagina markaa waxayba dabagelayaanba gaadhigii. Markaa waxayba ogaanayaan noocuu yahay, tixraaciisana markaa wayba helay, markaa wayba daba yaacayaan, aad ayayna markaa u daba ordayeen. Ugu dambeyna hararaha ayayba ka marayaan, gaadhigiina wayba qabanayaan. Laakiin maxaa kugu taala? Gaadhiga bambaa loogu rakibay, mar quru gaadhigu qarxayaaba bul, dhammaantoodna markaa wayba naxayaanba. Haddana gaadhigu qarxiisa wabu sii badanayaan, dhammaantoodna dhulka ayayba ku wada daadanayaanba. Bayaal halkaas ayayba xalqadeena 11aad ku joogtaa. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Waa dhala cadaynaya, waanu qoslaya, waxaanu ka horaya saad u egtiya dagaalka ka sheekanaysa soo soc, adiga waxaanu kugu sharaxanaaba meherada. Ana waxaaba soo baxayaba kaan. Kadibna markaa kan waxa odhanaya inaan aanu kan caawin maayo, warkan haddaad doontaan meesha ku sharaxda oo garaaca saad doontaan ka yeelaba. Ugu dambeyna markaa Miiso ayaaba nacnac yaraa soo qabanaysa, sanka ayayna markaa kaga xoqaysa, islamarkaana hindhisa ayaaba qabanaysa u baneeya.